Ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa bilaabay inay ka baxaan deegaanka Raas Kamboni oo ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa lagu ururinayaa deegaamada Raas Kamboni iyo Ceelwaaq kadib markii Axmed Madoobe uu markii saddexaad ku guuleystay doorasho ku qabsaday magaalada Kismaayo, taas oo dowladda federaalka Soomaaliyana ka soo horjeesatay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo u dirtay Raas Kamboni iyo Ceelwaaq, taas oo Axmed Madoobe rumaysan yahay in isaga lagu beegsanayo. Hase yeeshee, dowladda federaalka ayaa ku dooday in ay ciidamadu buuxinayaan meelihii ay ka baxeen ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS. Ciidamada Kenya oo si dhow ula shaqeynayay maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay ka baxeen aag oo ay qaateen mowqif dhexdhexaad ah si ay uga fogaadaan inay abuuranto khilaaf diblomaasiyadeed oo soo kala dhex gala Muqdisho iyo Nairobi. Axmed Madoobe ayaa dowladda ku eedeeyay in ciidamada qaranka ay u adeegsanayaan dagaal ka dhan ah dowlad goboleedyada dalka ka jira, halka loo isticmaali lahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa waxa aan la aqbali karin iyo sharci darro ku tilmaamay ciidamada dowladda federaalka geysay Raas Kamboni. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa digniin culus soo saaray, wuxuuna caddeeyay haddii awood ciidan la adeegsado in lagu wiiqo Jubbaland ay keeni karto dagaal dhiig badani ku daato haddii aysan ciidamadu Soomaaliya si degdeg ah uga bixin Raas Kamboni. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in sababta dowladda federaalka ay ciidamada u geysay deegaanadan ka tirsan Jubbaland ay tahay in ciidamada ATMIS ay kala wareegaan amniga, kalena codsi uga yimid dadka deegaanka oo u baahan in gacan laga siiyo dhanka ammaanka. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in tiro ka badan 25 goobood ay ka baxeen 7000 oo ciidanka ATMIS ah, kuwaas oo ay ciidamada dowladdu la wareegi doonaan. Dowladdu waxay ciidamo kooban oo loogu talagalay inay la wareegaan deegaamadii ay ATMIS ka baxeen oo ay amnigoodana sugaan ayaan halkaas u geeyay ciidamada, ayuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ilaa hadda lama soo sheegin wax iska horimaad ah